Aabahay waxaan leeyahay, aabahay Maxamed Iidow Guure Guude, nafteyda waxay u qabtaa baahi weyn. Aabahay hadduu i maqlaayo, dal iyo dibad meesha uu jooga soo xiriiriyo.
Insha Allah.
Waayo dhibaato badana nafteeda u martay, waa lay jir dilay, waa eer xuna lii dhahaa wax walbaas.
Gabadhan waxay leedahay waa lay faquuqay, waa lay jir dilay, waa lay aflagaadeeyey, xitaa markaan guursanay waxaa la yidhi aabba ma lihidi, halkee lagaa meerinaa. Xanuunadaas ayadoo soo marta ayay weli waxay lasii ooynaysaa takoor iyo dhib lagu hayo, ayadoo aabaheedna aan meel ku ogeyn, laakiin taqaan aabbaha magaciisa oo dhammaystiran, hooyadeedna markaan iska guursatay carruur kala dhashay. Waan caawin karnaa haddaan muuqaalka u sheergarayno, xanuunkana waa la qaybsan karnaa. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aada uga xumahay in muuqaal aada u xanuun badan idiin soo gudbiyo, laakiin duruufaha ayaa kalifaye. Saaxiibada aynu jecelnahay ugu xiranow, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo birtaan oo Facebook page-keena follow iyo like aad tirahdaan, haddaad YouTube-ka la socotana subscribe aad tirahdaan. Soo codsi haddaa horena aadana mahadsantihiin. Muuqaalka gabadhan ila joogto waa muuqaal aada u xanuun badan, waa muuqaal ku bilowday ooyin ilmana ku dhammaaday oo intiisa badan qalbi taabad iyo tiiraanya ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad ila caawisaan, ila garab istaagtaan, duruuftana ay la dareentaan. Soo dhowow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Iidow Guure.
Maryan Maxamed Iidow Guure waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Maasha Allah.
Maryan, soo dhawow, intee nooga timid?
Waxaan ka imiday degmada Dayniile, gaar ahaan wadada noociisa suuqa Jaayga. Halkaas.
Yaa kaa maqnaay oo baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobaa aabahay Maxamed Iidow Guure Geed.
Aabbaha Maxamed Iidow Guure Geedi meeqa sano kaa maqan yahay?
34 sano.
34 sano. Meeqaa jirta adiga?
2 jiraan ahay markaas u baxay.
Adoo 2 jira aabbaha ilaa haddu kaa maqan yahay. Hooyada magaceed?
Xaliimo Siyaad Maxamed.
Hooyada ma nooshahay?
Haa, hooyada eedan way maqneed, laakiin mar dhaxan helay.
Waa hesho hooyadaa?
Haa, alxamdulilah.
Waayahay, waa hooyo si aa ku weysay iyo qaabka ku hesho waa nooga sheekay doontaa.
Haa, waa taariikh.
Aabbahaaga marka hore si isku weyseen?
Aabbahay horta aniga 2 jiraan ahay marka uu baxay, aabbahay dhoofitaana ku baxay. Aniga markuu aabbo iyo hooyana way kala tageen, sida aniga macnaha gadaal hooyo ayay aabbo dhashay aanay koris. Aabe marka aniga markaan waayay taariikhiisii hooyaan ka wareysan jiray, markaan garaad soo yeeshay. Waxaan dhahay hooyo, aabahay intuu ku dambeeyay, sidee xaaladiisa, siduu ku baxay? Waxay tiri hoo ayeeyo, aabbaha adigoo 2 jir oo baxay, dhoofitaan ku baxay, wadanka Soomaaliya inuu dhoofo oo uga baxay, kabacdina nolol iyo geeri waa ku weynay. Adiga alxamdulilah shukr rabbil caalamiin waa iska joogi jiray. Maan reer markii anigoo 7 sano jira waxaa la ii wada gobol. Gobolkii markii la ii waday, adiga alxamdulilah shukr, gobol waa iska taqaanay, cunug magaalada Muqdisho ku dhashay isma keeni karaan. Adiga marxalado badanaa maray, dhibaatooyin badanaa naftadeyda martay. Adiga alxamdulilah waa kasoo kabsaday. Ilaahay waa subxaana qaadir iga soo samato bixiye. Anigana ilaa aan tala saarto, macnaha markaan sanadkii adiga 18aad aan galay, dareenka aabbahay igu dhashay. Markuu igu dhashay inaan tallaab qaado oon aabbahay raadiyo oon ku dhaqaaqay. Adiga ilaa hadda markaa isgaarsiin iyo midna lamana xoogaa macnaha casriga hadda la gaaray lama haysan mogtahay. Adiga ummaddan iska warwareysan jiray, aabbahay soo ahaa xaaladiisa saa isaga warsa. Adiga wax ehla wax walaal oo macnaha ii tafatiro waa waayay. Macnaha waxaan dareemay marka ehelkii aniga ah, macnaha waalidka ii ahay ama adeeryaalkii ama ilma adeerteen ahay, inayba ka jiifaanba oo macnaha dareenka aabbahay aniga uu igu kooban yahay. Adiga saan u joogo u joogo, adiga markii dambe waxaan arkay meeshaan adinka aad ka shaqeynaysay, maasha Allah, Ilaahay khayr wax badan wallaahi.
Aabbaha adiga bis buu ku dhalay?
Haa, kaligay dhala, waa kaas. Marka
Aabbahaaga ma adeero iyo familka oo dhan uu ka maqan yahay mise dhankiina waa?
Maya, wax maanta oo dareen ku haa uu ka maqan yahay anigaa ka jira naftada hanteyda.
Ayagu meel kuma oga laftigooda?
Way ku og yihiin iyo ku ogeyna ma weydiinino, waayo haddaanba aabaha aaba saan yeelnaa, adeer saan yeelnaa, eedo saan yeelnaa, haddaanba la yidhi eedo horta maba la dhalan. Aabahay saddex laba wiil la dhalatay, mid gaariga ku gubtay, garaashle baabuur sameynaa ku gubtay, midna Boosaaso iska aaday. Kabacdina hadda ayeeyo dhimatay, anaa ayeeyahay, alxamdulillah shukr rabbil caalamiin. 7 sana waday ani ayeey anaa asturta, alxamdulillah.
Adeer markii hooyo dhimatay oo dhaxalkeeda usoo istaagay. Dhaxalkii markuu istaagay uu yiri hooyaday waxay ka dhimatay gacanta isoo geli. Lama dootamin, lama gorgortamin, sharadna ilaa ma geli karo qof dumar aan soo maaha. Waatana hadlayda hooyada dhulkaanay ka dhimatay, waa kaasaa. Warqadii sabarloogii oo ayay intay nolol ii dhiibtay tiri u dhiib, aan ku wareejiyey. Adiga markaan ku wareejiyey ficilo badan aa liila gal, waxaa la yiri sida u banaan dhulkan isaga guur. Alxamdulillah waa guuraan dhahay wadaadkii iqaan, waxaan dhahay walaalo waa maqlaysaa marxaladaan ku jirnaa, seen wax yeelnaa? Wuxuu yiri alxamdulillah shukr bilcaalamiin haday saas tahay Ilaahay baa farasfadoodka nin iska danyar oo waxba iska haysano ahay, alxamdulillah, laakiin aan naxariis xumeyn.
Hay, tan aan usoo baafinta aan usoo laabano. Markaas kadib tan familka aan iska dhaafno. Markaas kadib aabe raadintiisaa bilowday. Maxaa lagu yiri marka?
Raadistiisaa bilaabay. Waxaa lay dhahay oo hadda saa-id oo macnaha soo qaban kara ma haayo, laakiin ra'yi ahaanteed waxaa igu dhalatay inaan macnaha idin soo aado oo walaal islaamnimo, ehelnimo, soomaalinimo aan idinla kulmo oo macnaha waraysi qaad oo iisii baafisiin.
Intuu ku dambeeya lagu yiri aabaha?
Aabbahay marka ugu dambeeyey warar badan oo iska hortaa waa yimideen. Mar xataa waxaa maqlay islaan eedaa in inta la soo boocay cilanaad maata mise caariyaadaa tahay, marka ciddu inaysan horu socon ark tiirayadiisa marka anay igu koobanta, waayo anoo i dhalay, anoo iga maqay, anaa baahidiisa iyo waalidnimo i haysataa.
Aabaha Soomaaliya ka ahaa?
Aabbahay wuxuu ahaa Mursade.
Hooyadaana?
Hooyada Mursade, ilma adeeray ahaa.
Intee isku arooseen hooyada aabaha?
Hooyadii aabbahay waxay isku aroosay xaafadda la yidhaha Buulxube. Aniga kula hadlaa isbitaal Banaadir ku dhashay.
Hooyadaasi ku weysay qudheeda?
Hooyaday aabbahay, hooyaday ayadoo 16 sano jirta igu curata saa maqlay. Markii aan hooyada xataa waa wareysta, ma aan hakanin. Hooyo lix iyo markaan wareysta waxay tiri 16 jiraan ahay tiri, hooyo aabbahay waa iga dhinteen tiri, walaalkay ah ila dhashaa wuxuu dhahay tiri ninkaan bataatanba kuuma ogaano, waxay tiri xaamilo ah. Waxay tiri waday tiri ninkii uga furay gurigiisa u geeyey, gurigiisa markuu i geeyey waan dhalay tiri, Ilaahay wax yaraaba idin aan ku dhalay tiri, markaan dhalay yiri tiri ii dhiib cunugtaan. Wuu ku qaaday tiri, cimaamadiisa kugu xiray, aabbaha garaash yow korka kaa dhigay. Aabbahay wuu soo qaaday tiri, ayay aabbo dhasho farta kaa saaray. Hooyada intaas baan ka ogay tiri. Hooyadayna maalin kasta wadanka ka baxday, gaday ka dhacday. Gada markay ka dhacday nin kale iska guursatay, ilmaheeda hadda Mareexan waaye, aniga aabbaha goolka ah.
Laakiin hooyada waa nooshahay?
Hooyo way noosha, way nabad qabtaa, maasha Allah, waa haystaa hooyo.
Waayahay.
Waa kaas.
Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ku aqoonsan karo haddii uu nool yahay. Maxaa dhihi lahayd aabbaha haddii ku daawanayo?
Aabbahay waxaan leeyahay, aabbahay Maxamed Iido Goorgoode, nafteyda waxay u qabtaa baahi weyn. Aabbahay hadduu i maqlaayo dal iyo dibad meesha uu jooga soo xiriiriyo.
Insha Allah. Adkayso.
Waayo dhibaato badana nafteeda u martay, waa lay jir dilay, waa eer xuna lii dhahaa, wax walbaa soo maray. Intaasay soo maray.
Waayahay, waa lagu caawinaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa muuqaalka ku share gareeyaan, meelo badan ku gaarsiiyaan oo aabbaha aa hesho.
Insha Allah.
Aabbaha haddii uu isaga ku daawado iyo haddii maaragtay dadkaba muuqaalkan ay arkaan, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno.
Teleefon oo macnaha qadaha Mase macnaha leel teleefon caadi oo gacan oo hormuudka?
Telephone. Kaa doonta lagu.
Labadaba waa wataa.
Midka kugu muhiimsan oo sheeg.
Labadaba waa ii laakiin hormuudka ii muhiimsan.
Hay, noo sheeg.
Waa kaas hormuudkayga faraashan waaye.
Haye.
00 33 01. Waa Maryam Maxamed Iido oo igu qoran, anaana wato, gacanteyda ku jira, maba dhigta xataa, farqiga igu jira iyo gacanteyda.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa insha Allah, kheyr aan kuu rajeynaynaa.
Insha Allah, ajri xasan Allah idin siiyo, walaalay caawiyatiin, Ilaahay garabkiina ha buuxiyo, adinkana khayrna Allah abaala idinkaga hayo tan insha Allah.
dhib malaha. Dhib ma la iska sabar, waa helaysaa.
Insha Allah sabra, laakiin wax badanaa maray, xusiista mugta waa dhib badan tahay. Anigoo xataa mustaqbal leedahay hadda kor xasuustaa leeriyaa lagaa mahrina, taasaan soo maray maalinkaasaa tiirada aad igu dhalatay. Marka alxamdulilah, adeer iyo walaal iyo waalidna danka male in aniga macnaha lii faquuqayo oo lii geesayo, waxaanba arkaba aan qofna ka maqnayn oon ummadaas Ilaahay waxaa maanta kuugu imaaday macnahaas dhaha Soomaalida hooyo ummadda Nabi Maxamed unbaa walaal iyo waalid iyo maanta ani walaal ii dhasha xataa ma joogo. Marka waa taasa Cabdicasiis.
Muuqaalka xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Dheelitir inta ayaan jeclahay kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Rabbi ha noo suuro geliyo rajadeena ah inaan gaarno qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.